الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar koobaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo iskuullada Al Iimaan iyo Albayaan oo maanta tartanka nagala qaybgalaya, isla markaana ah labada iskuul ee maanta ku tartami doona tartanka ee gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan magaciina ugu mahadnaqo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay iyo sidoo kalenta Muqdisho Cable oo tabinta iska leh. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadnaqo tiimka ila shaqeynaya, Ustaad Mahdi iyo Ustaad Guutaale oo labadoodaba ah ee guddiga. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadnaqo maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda labada iskuul ee Al Iimaan iyo Albayaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan sheego shuruudaha tartanka. Tartanka wuxuu ka koobnaan doonaa 7 su-aal oo qolo walba la weydiin doono. Sidoo kaleento wadarta guud ee su-aalaha waxay noqon doonaan 14 su-aal oo qolo walba ay 7 gooni u heli doonto. Ardayda markii la weydiiyo su-aal waxay xaq u leeyihiin 1 daqiiqo haddii su-aashu ay tahay su-aal adab ah ama artis ah, 1 daqiiqiyo bar haddii su-aashu ay tahay su-aal saynis ah. Xilliga daqiiqadaha markuu dhammaado ardayga waa inuu soo istaagaa, waqti intaas ka badan looma ogolaan doono. Haddii daqiiqadaha oo socda ardaygu uu su-aashu garto, xaqu u leeyahay inuu soo istaagi karo. Qolada farsamada ayaana joojinaysa tirada. Haddii lasoo istaago qofka lama bedeli karo, lagamana daba hadli karo. Iskuulkii sameeya dhacdadaasi oo iska daba hadla ama tallaabo kala qaada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo oo tartanka automatikiyan waa laga joojinayaa. Ka faa'iidaysigu waqti male, waxaan rajeynaynaa inaan sidaas isula fahanno. Haddii iskuul ay soo hareer marto su-aasha, iskuulka kale intuu ka faa'iidaysanayo horey uu soo istaagayaa, waqti lama siin doono. Haddii iskuulka su-aasha uu ka jawaabo wuxuu helayaa 2 dhibic, haddii uu ka jawaabi waayo wuxuu helayaa 0, haddii iskuulka faa'iidaysi uu helo wuxuu helayaa 1 dhibic, haddii su-aashiisa rasmiga ahayd uu ka jawaabana wuxuu noqonayaa 2 dhibic. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa tartankeena inaan furan doono. Si aan u furano marka waxaan sameynaynaa bakhtiyaa nasiib, iskuulka bilaabaya su-aalaha iyo iskuulka lagu soo gebagabayn doono. Waxaan rabaa min hal qof inaad soo dirsataan. Lambarada la kala qabsan doono waa 88 iyo 99. Iskuulka qabsada 99 ayaa bilaabi doona su-aalaha. Iskuulka qabsada 88 ayaa su-aalaha lagu soo gebagabayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa Al Iimaan inay hal arday soo dirsadaan, Albayaan ay hal arday soo dirsadaan. Sidaan sheegnay iskuulka qabsada 99 ayaa wuxuu noqon doonaa iskuulka su-aalaha bilaabaya. Soo dhowaada. Iskuulkaaga Albayaan, iskuulkaaga Al-Iimaan. Waa kala duwantihiin. Albayaan hore. Iskuulka Bayaan ardayda ka socotay ayaa waxay qabsatay 99. Iskuulka Al-Iimaan ardaydii ka socotayna waxay qabsatay 88. Sidaa daraaddeed iskuulka Albayaan ayaa bilaabi doona su-aalaha. Wayna noo bilaabanaysaa tartankeenna. Waxaan rajeynayaa inaad mobilada iska dheeraysaan. Sidaasi si lamida tartanka haddii calculator loo baahday iyo haddii aanan loo baahaninba waxaa sheegi doona guddiga marka ay marayso su-aasha xisaabta ah. Sidaan kusoo soconnay tartankeenna oo dhan. Waxaan bilaabaynaa su-aalaha. Su-aasha koobaad waxaa qaadan doona iskuulka Albayaan. Su-aasha koobaad waxaa qaadan doona iskuulka Albayaan. Waa su-aal diini ah. Su-aashu waxay leedahay dooro midda saxda ah in Maxamed Ibnu Shihaab al Zuhri uu aruuriyo qorane sunnada nabigeena, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, waxaa amarkaa bixiyey khaliifihii: ba, Cumar ibn Khataab, ta, Cumar ibn Cabdilcasiis, ja, Cusmaan bin Cafaan, xa, Cali ibn Abi Taalib. Aan ku celiya mar kale. In Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri uu aruuriyo siiradii nabiga. Aan ku celiyo. In Maxamed Ibnu Shihaab al Zuhri uu ururiyo qorana sunnadii nebiga, nabadgelye naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxaa amarkaa bixiyey khaliifihii: ba, Cumar ibn Cabdilcasiis, ta, Cumar. Su-aasha waa ku celinaya. In Maxamed ibn Shihaab Azuhri uu ururiyo qorana sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa amarkaa bixiyey khaliifihii: ba, Cumar ibn Khataab, ta, Camr ibn Cabdilcasiis, ja, Cusmaan bin Cafaan, xa, Cali bin Abi Taalib. Mar labaadaan ku celinayaa. Maxamed ibn Shihaab Azuhri in uu ururiyo qorana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa amarkaa bixiyey khaliifihii: ba, Cumar bin Khataab, ta, Cumar ibn Cabdilcasiis, ja, Cusmaan bin Cafaan, xa, Cali ibn Abi Taalib. Marka ugu dambaysa, in Maxamed ibnu Shihaab Azuhri uu ururiyo qorana sunnada nebiga, nabadgelye naxariiso korkiisa ahaatee, waxaa amarkaa bixiyey khaliifihii: ba, Cumar ibnu Khataab, ta, Cumar ibn Cabdilcasiis, ja, Cismaan bin Cafaan, xa, Cali bin Abi Taalib. Waxaan rajeynaya inay caddahay. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Falastiin Cabdiraxmaan Maxamed, kana socota tartamayaasha dugsiga Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa ta oo ah Cumar bin Cabdicasiis.
Ku celi mar kale.
Ta oo ah Cumar bin Cabdilcasiis.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aashii koowaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ahayd, su-aal diini ah, u dhacaysay sida tan: in Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri uu ururiyo qorana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa amarkaa bixiyey: ba, Cumar ibn Alkhadaab, ta, Cumar ibn Cabdilcasiis, ja, Cusmaan bin Cafaan, xa, Cali bin Abi Taalib. Jawaabta ay bixiyeen ardayda iskuulka Albayaan waa jawaab saxa. Su-aasha diiniga waxaa iskale iskuulka Al-Iimaan. Dhegihiina si fiican u fura. Dooro midda saxda ah. Mu'alifka kitaabka Sunan Annisaa'i waa: ba, Cabdullaahi bin Cabaas, ta, Maalik ibnu Anas, ja, Maxamed ibnu Ciisa, xa, Axmed binu Shucayb Alkhurasaani. Aan ku celiya mar kale. Dooro midda saxda ah. Mu'alifka kitaabka Sunan Annisaa'i waa: ba, Cabdulaahi ibnu Cabaas, ta, Malik ibnu Anas, ja, Axmed ibnu Ciisa, Maxamed ibnu Ciisa, xa, Axmed ibnu Shucayb al Khurasaani. Mar kale aan ku celiyo: dooro midda saxda ah. Mu'alifka kitaabka Sunan Annisaa'i waa: ba, Cabdulaahi ibnu Cabaas, ta, Malik ibnu Anas, ja, Maxamed ibnu Ciisa, xa, Axmed ibnu Shucayb al Khurasaani. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Xabiib Muxudiin Nuur, kana tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Aliimaan. Su-aasha jawaabteeda biidni illaahi alkariim waxay noqon doontaa xa oo ah Axmed bin Shaceyb Alqarsaani.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal diin ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Iimaan una dhacaysay sida tan: dooro midda saxda ah. Mu'alifka kitaabka Sunan Annisaa'i waa: ba, Cabdullaahi ibnu Cabaas, ta, Maalik ibnu Anas, ja, Maxamed ibnu Ciisa, xa, Axmed ibnu Shacayb Alkhurasaani. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Iimaan waa jawaab saxa. Su-aasha labaad waa su-aal taariikha, waxaa iskale iskuulka Albayaan. Dhegihina si fiican u fura. Waa su-aasha labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aalaha waxaa soo diyaariyay Jaamacadda Muqdisho, tabinta waxaa iskale Muqdisho Cable. Su-aashu waa su-aal taariikha, akhyaaray dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: goormay Soomaaliya ka mid noqotay ururka Jaamacadda Carabta? Goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay ururka Jaamacadda Carabta? Mar saddexaad aan ku celiyo: goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay ururka Jaamacadda Carabta? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabaya Xamdi Maxamuud Sabriye, kana socda iskuulka Albayaan Primary Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku day waa 1974-tii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab saxa. Su-aasha waa su-aasha labaad ee tartanka, waxaa iskale iskuulka Al Imaan Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay ururka Qaramada Midoobay? Goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay Qaramada Midoobay? Marka ugu dambeysa, goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay Qaramada Midoobay? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaca Shams Cabdiqaadir Maxamed una tartamayo iskuulka hoose dhexe sare Ali Iimaan. Su-aasha jawaabta haddaa isku daya 1943-dii.
Ku celi mar kale.
1943-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: goormo ayay Soomaaliya ka mid noqotay Qaramada Midoobay? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka iskuulka Al Iimaan, sorry. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Iimaan waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Albayaan.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Faadimo Daahir Xasan, kana socdo tartamayaasha dugsiga Albayaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 1969-kii.
Ku celi.
1969-kii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School, soo hareer martay islamarkaana si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Albayaan, una dhacaysay: goormo ayay Soomaaliya ka mid noqotay Qaramada Midoobay? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab khalad ah. Soomaaliya waxay Qaramada Midoobay ku biirtay 1960-kii. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale iskuulka Albayaan. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: marka la diyaarinayo isku dhiska alkeniska, waxaa laga diyaariyaa alkiniska iyadoo lagu daraayo hydrogen. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falgalkaas kiimikeed. Aan ku celiyo: marka la diyaarinayo isku dhisyada alkeyniska, waxaa laga diyaariyaa alkiniska iyadoo lagu daraayo hydrogen. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falgalkaasi kiimikeed. Mar saddexaad aan ku celiyo: marka la diyaarinayo isku dhisyada alkeyniska, waxaa laga diyaariyaa alkiniska iyadoo lagu daraayo hydrogen. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falgalkaasi kiimikeed. Waxaad haysataan 1 daqiiqiya bar.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maayida Cabdulaahi Axmed, kana socdo iskoolka Albayaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa complete sufficient.
Ku celi mar kale.
Complete sufficient.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey iskuulka Albayaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: marka la diyaarinayo isku dhisyada alkaniska, waxaa laga diyaariyaa alkeniska iyadoo lagu daraayo hydrogen. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falgalkaas kiimikeed. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Iimaan. Horey usoo istaag, ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Maryam Cali Ibraahim, kana socdo dugsiga sare Al Iimaan Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa oxidation.
Ku celi, korna u qaad.
Waxaa loo yaqaanaa oxidation.
Su-aal chemistry ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School una dhacaysay: marka la diyaarinayo isku dhisyada alkeniska, waxaa laga diyaariyaa alkeniska iyadoo lagu daraayo hydrogen. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falkalkaas kiimikeed. Jawaabta ay bixiyeen iskuulka Al Iimaan waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa hydrogenation. Jawaabta saxda waa hydrogenation. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad oo ah su-aal chemistry ah. Waxaa iskale ardayda iskuulka Al Iimaan. Dhegeyana si fiican u fura. Marka la diyaarinayo alcoholica alcohols, waxaa la diyaariyaa isku dhisyada alkeniska iyadoo lagu daraayo biyo. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falkalkaas kiimikeed. Aan ku celiyo: marka la diyaarinayo alcoholiga alcohol, waxaa laga diyaariyaa isku dhisyada alkeniska iyadoo lagu daraayo biyo. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falgalkaas kiimikeed. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeysa aan ku celiyo: marka la diyaarinayo alcoholiga alcohols, waxaa laga diyaariyaa isku dhisyada alkeniska iyadoo lagu daraayo biyo. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falgalkaasi kiimikeed. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo.
Bismillaah, anigoo magacayga Shams Cabdiqaadir Maxamed, una tartamaya tartamayaasha iskuulka Aliimaan. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, halogenation.
Ku celi.
Halogenation.
Waa mahadsantahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: marka la diyaarinayo alcoholica alcohols, waxaa la diyaariyaa isku dhisyada alkeniska iyadoo lagu daraayo biyo. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falgalkaasi kiimikeed. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Iimaan waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Firdaws Maxamed Jimcaane, u tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warceliyo waxaa waaye addition of water. Waxaa loo yaqaanaa addition of water.
Su-aal chemistry ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Albayaan Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: marka la diyaarinayo alcoholiga, waxaa laga diyaariyaa isku dhisyada alkaneska iyadoo lagu darayo biyo. Haddaba sheeg magaca loo yaqaano falgalkaasi kiimikeed. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa hydration. Hydration. Su-aashan waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura, akhyaaray. Su-aasha waxay leedahay: xab ama qarbad waxaa laga sameeyaa haragga ariga ama kan ugaarta. Haddaba maxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa? Xab ama qarbad waxaa laga sameeyaa haragga ariga ama kan ugaarta. Haddaba maxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa? Mar saddexaad aan ku celiyo: xab ama qarbad waxaa laga sameeyaa haragga ariga ama kan ugaarta. Haddaba maxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta iskuulka Albayaan, hore usoo bood.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabaya Xamdi Maxamuud Sabriig, kana socod tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaa ka warceliyo waa waxaa laga sameeyaa wambarta amba kale gambarka.
Ku celi mar kale.
Wambarta amba gambarta.
Waa mahadsantahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey iskuulka Albayaan una dhacaysay sida tan: xab ama qarbad waxaa laga sameeyaa haragga ariga ama kan ugaarta. Haddaba maxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa? Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo bood.
Bismillaah, anigoo magacayga Shams Cabdiqaadir Maxamed, su-aashaasi ka faa'iidaysaan hadda noogu imaato waxaan ku jawaabo waxay noqon doontaa waxaa loo adeegsadaa jiimbaarta, saliyada iyo gambarada.
Waad mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd lasoo weydiiyey iskuulka Albayaan, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Al Iimaan, una dhacaysay: xab ama qarbad waxaa laga sameeyaa haragga ariga ama kan ugaarta. Haddaba maxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Iimaan Waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waxaa weeyaan, maxaa loo adeegsadaa ayaan dhahnay, biyaha ayaa lagu shubtaa. Okay, su-aashan waa su-aasha aqoon guud ah, waxaa iskale iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura, akhyaaray. Su-aasha waxay leedahay: dowlisku waa xarig laga sameeyey geedo mayraxdood. Haddaba maxaa loo adeegsadaa dowliska? Dowlisku waa xarig laga sameeyey geedo mayraxdood. Haddaba maxaa loo adeegsadaa dowliska? Aan ku celiyo marka ugu dambeysa: dowlisku waa xarig laga sameeyey geedo mayraxdood. Haddaba maxaa loo adeegsadaa dowliska? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta Aliimaan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Shams Cabdiqaadir Maxamed, u tartamaya tartamayaasha iskuulka Al Iimaan. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa lagu isticmaalaa, waxaa lagu xirxirtaa haamaha caanaha lagu lulo. Waxaa kalentoo loo isticmaalaa aqal heeriyaashana waa lagu xirtaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey iskuulka Aliimaan Primary and Secondary School una dhaceysay: dowlisku waa xarig laga sameeyey geedo mayraxdood. Haddaba maxaa loo isticmaalaa dowliska? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Iimaan waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Firdows Maxamed Jimcaani, u tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warceliyo waxay noqonaysaa, waxaa waaye xarigga lagu xiro doonta oo kii lagu xiro maxaa la wadaanta lagu xiro waaye oo ceelka biyaha loogu soo shubo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Iimaan soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School, una dhacaysay: dowlisku waa xarig laga sameeyey geedo mayraxdood. Haddaba maxaa loo adeegsadaa dowlisku? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab saxa. Waxaan soo gaarnay su-aasha shanaad ee tartanka, waana su-aal fiisigisa, tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Dhinaca su-aalaha waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Muqdisho, tabinta waxaa iskale Muqdisho Cable. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, iskuulka Albayaan, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex marayso hawo heer kulkeedu yahay 40 degree centigrade? U qaado kaynaanka jabaqda 330 mitir per second, minute per second, mitir per second, marka heerkulku hawada uu yahay 0 degree centigrade. Aan ku celiya mar kale: waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex marayso hawo heerkulkeedu yahay 40 degree centigrade?
U qaado kaynaanka jabaqda 330 mitir per second marka heerkulku hawada uu yahay 0 degree centigrade. Mar saddexaad aan ku celiyo: waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex marayso hawo heerkulkeedu yahay 40 degree centigrade? U qaado kaynaanka jabaqda 330 mitir per second marka heerkulka hawada uu yahay 0 degree centigrade. Waxaad haysataan hal daqiiqa iyo bar.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta Albayaan. Hore usoo bood, waqti waa kaa dhammaaday.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Firdawsi Maxamed Jimcaale u tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Bayaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warceliyo insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa waxaa waaye 8.25 mitir per second.
Ku celi mar kale.
8.25 mitir per second.
Su-aal fisigis ahayd la weydiiyey ardayda Albayaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex maraysa hawo heerkulkeedu u yahay 40 degree centigrade? U qaada kaynaanka jabaqda 330 mitir per second marka heerkulka hawada uu yahay 0 degree centigrade. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Albayaan waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Sumaya Maxamudiin kana tartamaya iskuulka sare ee dhexe Aliimaan Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day biidnillaahi alkariim waxay noqon doontaa 354 mitir per second.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigis ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Albayaan soo hareer martay si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex marayso hawo heerkulkeedu uu yahay 40 degree centigrade? U qaada kaynaanka jabaqda 330 mitir per second marka heerkulka hawada uu yahay 0 degree centigrade. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab saxa. Su-aashan waxaa iskale iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School. Waa su-aal fisigisa, dhagihiina si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex maraysa hawo heerkulkeedu uu yahay -20 degree centigrade?
U qaado kaynaanka jabaqda 330 mitir per second marka heerkulka hawada uu yahay 0 degree centigrade. Aan ku celiyo. Waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex marayso hawo heerkulkeeda uu yahay -20 degree centigrade? U qaado kaynaanka jabaqda 330 mitir per second marka heerkulka hawada uu yahay 0 degree centigrade. Marka ugu dambeysa, waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex marayso hawo heerkulkeeda uu yahay -20 degree centigrade, -20 degree centigrade? U qaado kaynaanka jabaqda 330 mitir per second marka heerkulka hawada uu yahay 0 degree centigrade. Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaca Shamse Cabdisalaan Xasan oo ka socda iskuulka Aliimaan, su-aashaas jawaabteeda isku dar biidnillahi kariim waxay noqon doontaa 318 mitir per second.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigis ah la weydiiyey iskuulka Alimaan Primary and Secondary School una dhacaysay: waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex marayso hawo heerkulkeedu uu yahay 40 degree centigrade? U qaado kaynaanka, sorry, waa maxay kaynaanka jabaqda marka ay dhex marayso hawo heerkulkeedu uu yahay -20 degree centigrade? U qaado kaynaanka jabaqda 330 mitir per second marka heerkulka hawada uu yahay 0 degree centigrade. Jawaabta ay bixiyeen iskuulka Al Iimaan waa jawaab saxa, 318 mitir per second. Su-aashan waa su-aal biology ah. Waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka Albayaan Primary and Secondary School. Waa su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Su-aashu waa su-aal biology ah. Tartamayaasha Albayaan, dhegiyana si fiican u fura. Qolfoofta xayawaanaadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Haddaba kala sheeg labadaasi qaybood. Aan ku celiya mar kale. Qalfoofta xayawaanaadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Haddaba kala sheeg labadaasi qaybood. Mar kale, qalfoofta xayawaanaadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Haddaba kala sheeg labadaasi qaybood. Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Magacaygu waa Najmo Cabdirashiid Cumar, ka socota Albayaan. Jawaabtu waxay noqonaysaa endoskeleton iyo exoskeleton.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology la weydiiyey iskuulka Albayaan Primary and Secondary School una dhacaysay: qolfoofta xayawaanaadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, haddaba kala sheega labadaasi qaybood. Habkay uga jawaabeen waa mid sax ah. Su-aashan waa su-aal biology ah, waana su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa iskale iskuulka Alimaan Primary and Secondary School. Dhegihiina si fiican u fura. Qolfoofta aadanaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, haddaba kala sheeg labadaasi qaybood. Qalfoofta aadanaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, haddaba kala sheeg labadaasi qaybood. Marka ugu dambeysa, qalfoofta aadanaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, haddaba kala sheeg labadaasi qaybood. Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Faadi Maxamuud Shacali, kana soco dugsiga hoose dhexe dugsiga Aliimaan. Jawaabtan haddaan isku day, biidni Illahi kariim, waxay noqon axial skeleton, appendicular skeleton.
Ku celi.
Axial skeleton, appendicular skeleton.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd biology la weydiiyey iskuulka Al-Iimaan Primary and Secondary School una dhacaysay sidan: qolfoofta aadanaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, haddaba kala sheeg labadaasi qaybood. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Iimaan waa jawaab sax ah. Waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waana su-aal xisaaba, waxaana weydiin doona Ustaad Guutaale. Waxaan ku bilaabaynaa iskuulka Albayaan. Haddii calculatorka la ogolaya, haddii kale asaa noo sheegi doona.
Su-aashan waa su-aal xisaaba, ardada calculatorka waa ka qaadaynaa. Okay, su-aasha waa su-aal xisaaba, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxay ku wajahan tahay dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan. Waxa ay leedahay su-aasha: sin two theta waxa ay la mid tahay ba two sin theta, ta two sin theta plus two cos theta, ja two sin theta cos theta, xa cos square theta plus sin square theta. Mar labaad aan ku celiyo: sin two theta waxay la mid tahay ba two sin theta, ta.
Two sin theta plus two cos theta, ja, two sin theta cos theta, xa, cos square theta plus sin square theta. Mar saddexaad, sin two theta waxay la mid tahay ba, two sin theta, ta, two sin theta plus two cos theta, ja, two sin theta cos theta, xa, cos square theta plus sin two sin square theta. Waxaad haysataan hal daqiiqo iyo bar.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Xaawilul Cabdul Xuseen oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ja oo ah two sin theta cos theta.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha u dhaceysay sin two theta waxay la mid tahay ba, two sin theta, ta, two sin theta plus two cos theta, ja, two sin theta cos theta, xa, cos square theta plus sin square theta. Jawaabta ay ka bixiyeen ardada u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare Albayaan waa jawaab sax ah. Su-aasha ugu dambeysa tartanka waa su-aal xisaaba. Waxaa la weydiinayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Iimaan. Iyana waa su-aal xisaaba. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: tan two theta, sorry, tan two a, tan two a waxay la mid tahay ba, two tan a loo qeybiyey one plus tan a, ba, ta, waxay la mid tahay two tan a loo qeybiyey one minus tan a, ja, two tan a waxaa loo qeybiyey one plus tan square a, xa, two tan a oo loo qeybiyey one minus tan square a. Haddii aan ku celiyo mar labaad, tan two a waxay la mid tahay two tan a loo qeybiyey one plus tan a, ta, two tan a waxay loo qeybiyey one minus tan a, ja, two tan a loo qeybiyey one plus tan square a, xa, two tan a loo qeybiyey one minus tan square a. Marka ugu dambeysa, tan two a waxay la mid tahay ba, two tan a loo qeybiyey one plus tan a, ta, two tan a loo qeybiyey one minus tan a, ja, two tan a loo qeybiyey one plus tan square a, xa, two tan a loo qeybiyey one minus tan square a. Waxaad haysataan hal daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Sumey Muxudiin Nuur, kana tartamaya dugsiga dhexe sare Aliimaan Primary Secondary School.
Codka kor u qaad. Codka kor u qaad.
Su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni illaahi alkariim ta oo ah two tan a loo qeybiyey one minus tan a.
Ku celi mar kale.
Biidni illaahi alkariim waxay noqon doontaa ta oo ah two tan a loo qeybiyey one minus tan a.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee xisaabta ahayd ee Aliimaan waxay u dhacaysay sida tan: tan two a waxay la mid tahay ba two tan a loo qeybiyey one plus tan a, ta two tan a loo qeybiyey one minus tan a, ja two tan a loo qeybiyey one plus tan square a, xa two tan a loo qeybiyey one minus tan square a. Jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah. Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan haddii ay ka faa'iideysanayaan, ka faa'iideysigu wax waqtiya ma lahan.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maayida Cabdulaahi Axmed, kana socdo iskoolka Albayaan Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxay noqonaysaa two tan a oo loo qeybiyey one minus tan square a.
Ku celi mar kale.
Two tan a oo loo qeybiyey one minus tan square a.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan ee soo gudubtay una gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Aliimaan una dhacaysay sida tan: tan square two a waxay la mid tahay ba two tan a loo qeybiyey one plus tan a, ta two tan a loo qeybiyey one minus tan a, ja two tan a loo qeybiyey one plus tan square a, xa two tan a loo qeybiyey one minus tan square a. Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aliimaan jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax. Albayaan, cafwan, dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan waa jawaab sax ah oo waa two tan a loo qeybiyey one minus tan square a.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Gutaale. Waxaan filayaa tartankeena inuu halkaas noogu soo gabagaboobay. Guddiga intay isku darayaan tirooyinka ama natiijooyinka ay kala heleen labada iskuul ee tartamay maanta, Albayaan iyo Al Iimaan Primary and Secondary School, ayaga ayaan ku wareejin doonaa dabcan microfoonka. Waxaan rajeynayaa inay diyaar tahay oo natiijadii la isku dardaray. Waxaan rabaa inaan u dhiibo Doctor Mahdi, asaga ayaa natiijada noogu dhawaaqi doona labada iskuul natiijada ay kala heleen. Ustaad, soo dhawaaw.
Bismi illaah. Tartanka wuxuu ahaa runtii tartan kulul oo maasha Allah la tartamay. Marka natiijada mar walba dhinacanba raaci, ani ma raacsani oraahda dhahaysa laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jaba. Dadka xoog iyo dagaalka adeegsada mahmahda ku fiican. Waxaa fiican in la yidhaha laba qalin haddii la isku dhufto mid baa jaba, laba bog haddii la isku dhufto mid baa dilaaca, wax saas in la adeegsado. Laakiin dhagaxa waa dadka hubka iyo qoryaha haysta, laba dhagax. Marka waxaan ani qabaa laba dhagax, laba maskax baa la miiray, mid baa yaa fahmo badisay. Laba maskaxood baa la miiray, mid baa yaa fikir badisay. Labada iskuul marka aad bay u dadaaleen, aad bay isugu dhawaadeen, laakiin guusha waxaa raacday oo akhiiran ugu dambaystii qaatay Albayaan oo helay toddobadii su-aalood ee la weydiiyey ka jawaabay laba, ka jawaabay labana ka faa'iidaystay. Markaas halkaas wuxuu ku haystaa 10 dhibcood. Iskuulka Aliimaan su-aalihii la weydiiyey saddex buu ka jawaabay, midna wuu ka faa'iidaystay, saas wuxuu ku haystaa 7 darajo. Guusha waxaa halkaas ku raacday Albayaan. Waxaan leenahay Albayaan mabruuk, alf mabruuk. Labadiina waad guulaysateen, innaka dhammaan waan guulaysanay, fariiqa ka shaqaynaya iyo annaga guddiga iyo kulli waanu wada guulaysanay. Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikhayr, ahlan wasahlan.
Ustaad, aada umahadsan tahay. Iskuulka Albayaan waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, wuxuu ka jawaabay afar su-aal, halkaas wuxuu ka haystaa sideed dhibcood. Wuxuu ka faa'iideysi ku helay laba, wuxuu halkaas ku haystaa laba dhibcood, 10. Iskuulka Aliimaan waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, wuxuu ka jawaabay saddex ka mid ah si toosa, wuxuu halkaas ku haystaa lix dhibcood iyo halka faa'iideysi ah toddoba dhibcood. Natiijada kama dambaysta dabcan sidaasay noqotay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo iskuulka Aliimaan Primary Secondary School, maamulkooda iyo macalimiintooda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Iskuulka Albayaan Primary and Secondary School maamulkooda iyo macallimiintooda. Waxaa kaloo rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Jaamacadda Muqdisho oo soo diyaarisay su-aalaha tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga, Ustaad Guutaale iyo Doctor Mahdi. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo tiimka nagala shaqeynayay, kaamramaanada, farsamada iyo isku dabaridka. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waxaan rabaa inay soo istaagto hal arday oo ka socota iskuulka Albayaan, u mahad celinayso una hambalyeynayso iskuulka Al Iimaan. Sidoo kale inta hal arday oo ka socda iskuulka Al Iimaan u mahad celinaya una hambalyeynaya iskuulka Albayaan. Kabacdina waa soo gebagabaysanaynaa. Haye.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Firdoos Maxamed Jimcaale, kala socdo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan. Halkan marka horeet waxaa u mahad celinayaa Muqdisho Cable oo barnaamijkan noo tabinayso oo quruxda badan leh oo tartan gabdhaha loogu talagalay. Sidoo kaleeto, sidoo maxaa la weriyaha hore u sheegay ama macalinka oo hore u sheegay, wuxuu dhahay laba qalin haddaa la isku dhufto mid baa jabo. Marka haddana tii le waaye, laba qalin haddaa isku dhufto, haddii la isku dhufto mid baa jabo. Iskuulkeena la tartamaya walaalaheen iskuulka Aliimaan, waxaa dhehnaa hambalyo, maxaa yeelay tartanka markaa imaanaysid waxaa loo imaadaa guul iyo guul darro adoo ku tashan. Iskuul walbana kamida wuxuu jecel yahay guusha, laakiin waxaa laasimay in mid kamida oo guuleysto, midna oo haro. Marka midka guuleystana macnaheeda maa inuu kan kale ka aqoon badan yahay, kan laga guuleystana macnaheeda maa inuu yacni aqoontiisa alaas ahayd ama aqoontiisa intaas koobneed, laakiin wax walba nasiib waaye. Nasiibka anigihii yacni nooga hiliyaa leenahay. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aadaa mahadsan tahay. Iskuulka Aliimaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan ugu mahadcelinaya Allah subxaanahu watacaala oo halkan nagu kulmiyey. Alla ka soko waxaa mahad iska leh agaasimayaasha tartanka, guddiyaasha iyo dhammaan macalimiinteena iyo inta igula suganba halkan. Salaan kadib iyo mahadnaq kadib, waxaan u hambalyeynaynaa ardaydii dhigeena ahayd oo nala tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Albayaan. Waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelin u hambalyeynayaa iskuulkeygii. Sidoo kale idinkana waxaa idin leeyahay hambalyo. Nasiibka idinka hiliya mooye aqoon idinkama hiilinin. Waxaan le marka niyadda la isku furo, walaalaheenan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaas kusoo jeedo. Salaam.
Aad ayaad u mahadsan tahay ee ardayadaasi ka socotay iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School. Waxaan rabnaa inaan halkaas kusoo gabagabayno tartankeeni maanta oo ay ka qayb galeen iskuullada Albayaan Primary and Secondary School iyo iskuulka Al Iimaan Primary and Secondary School, oo guushan ay raacday iskuulka Albayaan Primary and Secondary School. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.